Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Maanta ay tahay Maarso 19-keeda, qodobadan kula wadaagi doonaan hadduu Eebweyne ka raali noqdo waxaa kamid ah xulkeena qaranka Soomaaliya oo isku diyaarinayo kulanka ay la qaadan doonaan dhigooda Guinea. Sidoo kale, maxaa ku dhacay xilli ciyaareedka Liverpool? Maxamed Saalax oo ku dhiban fiinaalada. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa sheekooyin ku saabsan dhaawaca Palmer iyo ninka lagu magacaabo Casado oo ah xidiga Barcelona, muddada uu dhaawaca kaga maqnaan doono. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan kula wadaagi doonaa. Kabtaanka Virgil van Dijk oo sheegay amase macalinkiisa oo cadeeyay hal liig uusan ku biiri doonin. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Waa tahay, barnaamijkeena ayaan gudaha usii geli doonaa hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Xulka ciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd markii hore koox loo saadaalinayay inay ku guuleysan karto afari koob ah. FA Cupka waxay kaga hareen qaab aan wanaagsaneyn, weliba guuldaro 1-0 ay ku macsalaameeyeen. Sidoo kaleeto Champions League waxay ku hareen garoonkooda Anfield, PSG ayaa ku reebtay, iyagoo weliba lugta koowaad soo badiyey. Haddana Carabao Cupka oo laislahaa way qaadaysaa, Wembley waxaa guuldaro xanuun badan ku gaarsiisay naadiga Newcastle United. Haddaba Liverpool waxay iskugu soo aruurtay kaliya Premier League. Maxaa ku dhacay in Liverpool xil ciyaareedkeeda uu qaabkan foolxumada uu isku bedelo, iyadoo yacni loo saadaalinayo inay afartaas koob ku guuleysan karaan, performance fiican ay ku jireen, Champions League wareega guruubyada ay kaga soo baxeen kaalinta koowaad? 2024-kii ninka lagu magacaabo Arne Slot keliya hal guuldaro ayaa gaarta, waana guuldaradii soo gaarsiisay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, weliba garoonkooda iga badisay. Kadib kooxda bandhig wanaagsan ayay sameynaysa, natiijooyin fiican ayayna keenaysay. Kooxo waaweyn ognahay ee guulo ka keentay ay kamid yihiin kooxda haysata Champions League Real Madrid, AC Milan, Bayer Leverkusen. Dhammaan kooxahaas waxa ay kala baxeen clean sheet, waana kooxaha dhammaan dabcan ku guuleystay horyaalada heerarka mise horyaaladooda soo qaaday. Si kastaba ahaatee, yani waxyaabo badan ayaa loo aaneynaya dhibaatada Liverpool ay dhexda ka taagan tahay. Ninka lagu magacaabo Klopp waxaa lagu eedeyn jiray in kooxda si ay uleeda afar kooda ku guuleysana in nasiibkiisa uu ninkaas uu xumaa. Arne Slotna waxaa laisdhahayay yani uu ka nasiib wanaagsan yahay markii loo fiiriyo Jurgen Klopp oo koobabka u tartamayo, nasiib ayuu ku qaadi doonaa. Haddaba waxba isma bedelin oo Liverpool Premier League waxay ku badbaaday in xil hore ay shaqaysatay, iyagoo dadka qaar xitaa damacu ku jira in ay dabcan dhibcahani ay dhumin karaan. Frustrationka kooxda ku jirta markii loo fiiriyo in niyad jabka, inay mentality ahaan, physical ahaan ciyaartooyda u daaleen, qaarkood inuu contractigooda dhacayo. Dabcan tijaabadii ugu horeeyay ayuu Arne Slot maraya la dhihi karaa, maadaama uu baahan yahay amase looga baahan yahay in koox isaga u aas-aaso, kadibna uu dhiso, kadibna uu dabcan ku shaqeeyo, maadaama kooxdan ay ahayd kooxdii uu abaabulay ninka reer Jarmal ee Jurgen Klopp. Haddaba aragtidaada adiga maxay kula tahay dhibaatada Liverpool? Maxaase lagu xalin karaa? Macalinkan kalsoonidii faraha badneed uu dadka dabcan ee ka kasbaday waqtiyadii hore taageerayaasha Anfield waxaa dabcan tartiib tartiib usoo dhimaysa kalsoonidii lagu qabay, isagoo dadka qaar xitaa ay ku tilmaamayaan inuu fulayay kulamada waaweyn, xitaa kooxda kubadda qurxaneed ee ciyaari jirtay uu ka dhumiyey markii loo fiiriyay macalinkan Holandeeska tan iyo markii soo caga dhigtay garoonka Anfield Road, oo lagu tilmaamaya inuu yahay bedelka ugu fiicnaa ee Liverpool ay la saxiixato. Laakiin gadaal ayay wax walba iska bedeleen. Redskuna waxa ay ku jiraan waqti adag. Premier Leaguena haddii waxay u baahan tahay lix kulan inay guuldareysato, lix kulan inay guuleysato ama 16 dhibcood ay la imaanto si ay u xaqiijiyeen ku guuleysiga horyaalkoodii labaad muddo 30 sana kadib. Si kastaba ahaatee, waxaynu eegi doonaa kabtanka Liverpool Virgil van Dijk. Haddaba Van Dijk heshiiskiisii waa uu dhammaaday. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxaa looga baahan yahay in xidigani ay heshiis cusub ee dabcan ka saxiixato, si uu dabcan xidigani uu ugu soo biiro kooxda kubadda, yacni ugu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool. Saxuufi Faransiis ayaa dabcan ku andacooday inaysan jirin wax heshiisa oo u dhexeeya xidiga lagu magacaabo Van Dijk iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain. PSG dhawaan markay Liverpool ka reebtay tartanka Champions League, waxaa bilowday in yani laga faaloodo in kabtankoodu halkaas aadi doono, iyadoo muuqaalo laga soo duubay. Sidoo kale Van Dijk qandaraaskiisa wuxuu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana la rabaa in ay dabcan waxaana wehelinayaan xidiga ay kamid yihiin Trent Alexander Arnold iyo Maxamed Saalax. Haddaba Arnold waxaa la filaya inuu beeca xorta ah dabcan uu ugu biiro kooxda horyaalka Yurub haysata ee Real Madrid, waxaana la dabcan dhowaan ee qandaraaska u kordhisay Saalax. Liverpool aada uga cagjiideysaa. Toddobaadkan waxaa jira warar waxaa sheegaya in Van Dijk uu u furan yahay inuu ku biiro kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka ee Faransiiska PSG.
Qandaraaskiisa marka uu dhaco xagaagan. Macalinka reer Holland ee Ronald Koemanna waxa uu tilmaamay in xidigiisa ama kabtankiisa uusan ku biiri doonin dhanka Saudi Pro League, oo doonaya inuu joogo levelka hadda uu joogo. Haddii ay Liverpool ku guuldareysatay inay xidigan saxiix ka saxiixaan, inuu aadi doono horyaal u dhigmo horyaalka hadda uu ka ciyaaro, taasoo u dhiganta in uusan ku biiri doonin Saudi Pro League, uusan ka dhex bixi doonin Yurub. Sidoo kale mustaqbalka Van Dijk, Saalax, Alexander Arnold waa mid aan la hubin, iyadoo Saalax uu kamid yahay xidigaha ugu fiican waqti xaadirka Liverpool, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay xidigani niyadjab fara badan uu wajahay. Haddaba ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax waxaa eedeyn jiray ninka lagu magacaabay Jamie Carragher oo kamid ah halyeeyadii hore ee Liverpool. Ninkan mar walba oo Carragher soo hadal qaado, yani waxaa laisdhihi jiray muxuu ku haystaa, laakiin dadku hadda waa cadaatay, sababtoo ah xidiga Masaariga kuma fiicno inuu dabcan kooxda ku hogaamiyo kulamada waaweynka ama kulamada loo yaqaano kama dambeysta, finalka, iyadoo finaladii badan haddii ahaa lahayd xul iyo haddii ahaa lahayd kooxba uu ku guuldareystay. Keliya waxaa la xasuustaa penaltigii uu ka dhaliyay 2019-kii kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, kaasoo Liverpool u suurtageliyay inay ku guuleysato Champions League kadib laba finaal ee hore looga qaaday, Real Madrid uga qaaday. Haddaba Saalax waxaa leeyahay gool furan muusan dhalin, xitaa caawinad muusan sameynin, xitaa kulankii PSG kooxda way u baahneed wax yani dhaqdhaqaaqana muusan sameynin. Kadib dhacdadaas haddana Carabao Cupkii Wembley muusan sameynin, xitaa hal iskuday oo kooxda la dhihi karo waa uu sameeyey Saalax maysan jirin, iskabadaa inuu gool dhaliyo, taasoo dabcan kusoo jeediday indhaha caalamka. Waxayna arintaasi dhaawacday ku guuleysiga Ballon d'Orka uu rajo weyn ka qabay xidiga Masaariga, markii loo fiiriyo performancegii fiicnaa uu ku jiray tani markii lasoo galo 2025-kii wixii ka horeeyay, oo xitaa rikooro badan ayuu jebiyey, sida xidigaha ugu goolasha badan Premier League qeybaha ugu koreeya inuu galay, sidoo kale rikoorka weynaa Thierry Henry inuu jebiyey. Laakiin taas haddii Liverpool FA Cupka kusii jiri lahayd, Carabao Cupkay ku guuleysan lahayd, Champions League wareega sideedamaadkan ay kamid noqon lahayd, dabcan wuxuu ahaa lahaa Saalax lambarka koowaad ee loo saadaaliyay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or. Laakiin hadda maadaama horyaal bis ay kusoo yani arrintiisa kusoo dhamaatay, waxay saameyn ku yeelatay ama ay dhaawacday hamigaas oo kalaha kubadda cagta. Waana xilli ciyaareedkii laslahaa uu ugu dhowaa Saalax inuu ku guuleysto, maxaa tirahdaa, abaalmarinta Ballon d'Orka, oo waxaa xidigan haddana lagu sii eedeynayaa in fiinalada ama bandhigyada looga baahan yahay xiliyada munaasabka in uusan sameynin. Saalax xilli ciyaareedkan 29 kulan oo saftay, 27 gool shabaqa taabsiyey, 19 gool, 19 caawina waa uu sameeyey, taasoo weli cadeynaysa inuu yahay xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan horyaalka Premier League. Balse wax walba waa isbedeleen. Dhanka kale haddii aan fiirino, dabcan ninka lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool ee lagu magacaabo Alexander Isak waa weeraryahanka kooxda Newcastle. Ninkan waxaa aada loola xiriirinayaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Liverpool tanii markii dabcan Liverpool wadahadla ay la sameyneysay, tanii markii Carabao Cupka Newcastle United ee xidigani uu ku guuleystay uuna ku caawiyey Newcastle United 70 sano kadib inay ku guuleysato koob. Liverpool waxay wadaa in lala xiriiriyo weeraryahanka Newcastle ee laleeyahay Reds, waxaana wax badan ka sameyn kartaa ama ay hormarin kartaa saxiixa xidigan ay ku dooneyso. Isak si kumeel gaara ayaa loola xiriirinaya tani markii uu dabcan FA Cup, Carabao Cupka uu ku hogaamiyey Newcastle United. Weeraryahankan waxa uu dhaliyay goolkii guusha ee dabcan Newcastle ku qaaday finalkaas galabnimadii Axadda, taasoo kicisa hadalhaynta ee ninkan mustaqbalkiisa ku aadan St James Park. Fabrizio Romano waxa uu ka warbixiyay mustaqbalka Isak oo khuseeya Liverpool. Warbixintana dabcan waxaa lagu sheegay in dabcan Reds ay durbo wada hadal la yeelatay wakiilada Isak si ay ugu heshiiyaan weeraryahanka marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Waxaana lasoo waramaya in Liverpool ay tartan kala kulmeyso kooxda kubadda cagta Arsenal oo dooneysa saxiixa Alexander Isak. Si kastaba, Gunners waxay u muuqataa in dabcan iyadana xiise u muujinaysa xidiga heerka caalamiga dalka Sweden, waxaana sidoo kale liiska doonaya ay ku yani ay ku hayaan xidiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko lagu magacaabo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Weeraryahankan Alexander Isak waxa uu dhaliyay 23 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, waxauna Maxamed Saalax kula dagaalamaya abaalmarinta kabka dahabka. Waana xidig bandhigiisu aada u wanaagsan yahay, waana xidig aada u halis badan. Haddii Liverpool ay heshana, xidigo badan waa ay ka reysan doontaa, iyadoo xitaa Darwin Núñez iyo Diogo Jota irda ay u furan yihiin ay iskaga bixi karaan, xitaa Luis Diaz oo saxiix yani xiisooyinka helayo kooxa ay kamid yihiin Barcelona. Si kastaba ahaatee, Alexander Isak hadduu Liverpool imaado waxay u tahay dabcan wax wanaagsan, waana xidiga laga filan karo wax walba inuu ka sameyn karo gudaha garoonka Liverpoolna uu caawin karo, Uuna ka caawin kara qorshaha ee dambe amase mustaqbalka dambe ninka lagu magacaabo Arne Slot, kaasoo hadda looga fadhiyo inuu kooxda dabcan xoojiyo, sidoo kaleetana uu kusoo celiyo, uu ka dhigo koox awood badan markii loo fiiriyo. Ninka lagu magacaabo Marc Casado waa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, waa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe. Dabcan dhaawaca soo gaaray jilibka guushii ay ka gaareen Atletico Madrid oo soo laabashada comeback aheyd 4-2 aheyd isbuucii hore, waxayna u badan tahay inuu xidigani garoomada ka maqnaan doono 2 isbuuc. Dabcan 21 jirkan 37 kulan ayuu u saftay tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan, isagoo u ciyaaray kooxda Hansi Flick. Casado waxaa laga saaray xulka Spain liiskiisa ee u tartamaya Nations League. Dhaawaca soo gaaray ayaa dabcan ku qasbay inuu garoonka yani ka baxo daqiiqadii 67aad ciyaartii Atletico de Madrid u dhexeysay iyo Barcelona 4-2 ku dhamaatay. Sidoo kaleeto dabcan Barcelona oo u heysa hogaanka horyaalka La Liga dalka Spain, dabcan Real Madrid waxay kaga heysaa farqi amase farqiga goolasha waa isku dhibco, laakiin goal difference dabcan kaga heysaa. Kulanna baaqi uu yahay, waa kulankii markuu dhakhtarkooda yani geeriyooday ee dabcan ay gacanta ku haysteen ee weliba Barcelona haystaan. Barcelona sidoo kale waxa ay joogtaa semifinalka Copa del Rey, iyadoo lugtii koowaad 4-4 ay ku dhamaatay. Sidoo kaleetana sideedamaadka waxay la ciyaareysaa Borussia Dortmund. Xidigani muhiim oo u yahay shaxda Hansi Flick, balse waxaa la leeyahay yani intan ka badana la qiyaasaya inuu maqnaanayo, laakiin Barca waxay cadeysay in xidigan 2 bilood oo garoomada ka maqnaan doono, taasoo dabcan haddii uu soo laabtay uu soo laaban karo kulamada ugu dambeeyay, sida hadday Barcelona usoo baxdo kale wareega afar dhamaadka iyo sidoo kale Copa del Rey oo kale inuu ka caawin karo kooxda Barcelona. Waxay dooneysaa in saddexle koob ay ku guuleysato, Copa del Rey iyo sidoo kale horyaalka La Liga waqtigan hogaaminaysa, fursad fiicanna u haysatay, iyo Champions League ay qeyb weyn ka tahay. Haddaba haddii aanan fiirino xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, xidigan mucjisada ah ee u ciyaara kooxda Barcelona, waxa uu tilmaamay kooxda uu aaminsan yahay inay ku guuleysanayso Champions League xilli ciyaareedkan. Lamine Yamal wuxuu aaminsan yahay Barcelona inay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysiga Champions League fasal ciyaareedkan. Dabcan Barcelona waxay 16-ka wareega kasoo baxda kooxda Benfica natiijo 4-1 ah, iyadoo roose qabta gurigeeda 1-0 uga soo adkaatay, 3-1-na waxay uga adkaatay markii ay Barcelona homekeeda ay kula ciyaartay. Sidoo kale waxa ayna wajihi doontaa sideedamaadka kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund. Dabcan 17 jirkan oo xil ciyaareed fiican oo qurux badan ku qaadanaya kooxda Barcelona, waxa uu dhaliyay 13 gool, 14 kalena waa uu caawiyay dhammaan tartamada Barcelona, taasoo keentay in dabcan ay waqtigan quruxda badan ay ku jirto. Sidoo kaleetana xulka mar kale waa looga yeeray ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ciyaaraha caalamiga ah. Dabcan waxa uu yiri Yamal: "Waxaan nahay kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara Champions League xilli ciyaareedkan. Dabcan markii hore waxaan sheegay leeyahay in Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad, maadaama anaga ay naga horeeyeen wareega guruubyadan ay kaga dhamaysteen kaalinta koowaad. Tanii markii PSG ee Liverpool reebtana, waxa uu leeyahay annaga ayaa ah kuwa ugu cadcad. Sida ognahana Barcelona waxay kaalinta labaad kaga soo baxday wareega guruubyada ee dabcan kaalinta labaad kaga soo baxday. Wuxuu leeyahay tan guuldaradii celceliska aheed 6-4 ee xilli ciyaareedkii hore kasoo gaartay PSG, wuxuu leeyahay sidaasi hadda waa aan ka xoog badannahay, waana ka awood badannahay. Dabcan Yamalna wuxuu ku guuleystay Spain 2023, 2024. Haddana wuxuu doonaya inuu Barcelona koobo badan kula guuleysto. Sidoo kalena xulkiisa dib ayuu ugu laabtay isagoo soo gudanaya waajibaadka xulkiisa. Haddaba Borussia baalka PSG waa kooxaha ugu cadcad amase loo saadaalinayo markii la fiiriyo performancegooda iyo bandhigooda wanaagsan inay ku guuleystaan tartanka Champions League. Fursadii ugu fiicneed ayaana dabcan haystaan, maadaama ay kasoo takhalusay mid kamid a kooxaha yacni ugu dhibka badan uguna fiican qaaradda Yurub bandhiga ay ku jireen waqtigaas kahor markii loo fiiriyo. Haddaba Barcelona Yamal waxa uu ku kalsoon yahay inay ku guuleysan karto tartanka Champions League. Aday aragtidaada, yaa isleeda xilli ciyaareedkan Champions League ay ku guuleysan kartaa, iyadoo boqorada Champions League oo 15 mar ku guuleysatana markii 16aad ay u socoto, kulanka Arsenal ee la qaadanaysana hadday kasoo gudubto ay dabcan ku aadi doonto kooxda PSG? Haddaba halkaas ayaan ku ekeenaynaa barnaamijkeena. Tani kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.